Runtii waa xisbigii ugu horreeyey Ceelbu xafiiska ka furta, waa xisbigii ugu horreeyey oo madax, xildhibaano, wasiiro ay inoogu yimaadaan oo heer Puntland ah, oo Ramadaantii halkan ay xadhigga ka jareen xisbiga, ay ka soo qayb galeen dad hadda fadhiya iyo in maqanba. Xisbiga Mideeye waa xisbi isbeddel doona oo runtii raba inuu hadduu ku guulaysto kuraasta uu wax badan ka qabto Puntland, guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan Sanaag. Waxaan rabnaa isbeddelka, maadaama innagu aan nahay dad u ooman isbeddelka, muddo badanna ku soo jiray xukuumadihii soo kala dambeeyey oo Kaah iyo kuwii ka horreeyeyba aanay wax weyn inoo qaban. Inta Ceelbu laga qabtayna innagu aan qabsannay, oo hadday tahay cusbitaal, hadday tahay gaadhi hadda soconayo fiiqa lagu guro, hadday tahay jeelka oo aynu ka codsannay Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo deegaanka ah, aynaan odhan karin irba dunteed baa xukuumadda Deni oo hadda sii dhacaysa wakhtigeediina uu gabaabsi yahay aanay inoo qaban guud ahaan Sanaag, gaar ahaan reer Ceelbu. Waxaan rabnaa inaan isbeddelka xisbiyada, maadaama innaga aan mucaarad nahay oo xukuumaddii aynaan la jaan qaadin jirtay 4ta sano iyo barhka, inaan xisbiyada kale oo cusub oo danaynaya inay isbeddel la yimaadaan inaan qaybteenna ka qaadanno, codkeenna siino, inteenna joogto ku talagalno, inta maqan aynu gaadhsiinno. Waxaa loo sharaxan yahay golihii deegaanka, ka Cabdirasaaq ahaan iyo xubno kaleba waxaan u sharaxannahay golaha deegaanka degmada Badhan. Wixii maanta aan qabsanno iyo wixii maanta aan inagu la nimaadno iyo xisbiga aan codka siino iyo golaha deegaanka dadka u sharaxan sida aan ku soo saarno baa waxay noogu qabsoomayaa runtii wadaweyn. Waxaynu u baahan nahay isbedelada siyaasadda inaan la soconno, inaan marba durbaan laynoo tumin, inaan innaga go'aankeennu gacanteennu ku jiraa, go'aankeennu gacanteennu ku jiraa. Waxaan rabnaa xisbigaas dhowaan waa inoo yimi, wafdi kala duwan baa inoo timi. Waxaan u sheegnay baahiyaheenni degmada Puntland 4taa sano ay jirtay iyo tii ka horreysay Cabdiwali Cali Gaasba. Waxaan ka codsanaynay mar kasta degmada in Ceelbu degmo la siiyo. Waa magaalada intaa la eg, waa ognahay, waa la siin waaye, waa loo quri waaye. Runtii waxay noqotay in layska dhaga tiro. Deni maantu Baran yimi oo lagu soo dhaweynayay, waxaa u xigtay maalin uu dib ugu yimi uu haddana wuxuu ka rabaa cod. Anoo soo koobaya, dadkuna ay badan yihiin, ugana mahad celinaya kulankii ay ka soo qayb galeen.
Xafladda wanaagsan ee laga soo qayb galay oo aynu ugu halgamayno xisbigeenna Mideeye, inta ka soo qayb gashay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha halka isugu yimi oo sharafta leh, mar labaad waxaa halka la isugu yimi xisbiga Mideeye oo inuu wax bedelo oo Puntland oo dhan ugu baawarka badan, inaynu codka siino Mideeye oo Cabdirasaaq Ibraahim ka sharaxan yahay. Codka waa siinaya, ma siiseen? Codka waa siinaya, ma siiseen? Annana waa siinay, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Barwaaqadii iyo roobkiina waa tahayna dul saaran, inay hawshu wanaagsan tahay oo maqbuulo tahay, sidaasaa u dawaa. Waa soo koobayaa. Waa Mideeye Ceelbu, waa Mideeye, waa Mideeye, waa Mideeye. Wasalaamu calaykum.
Waxa aynu isugu nimina waa xisbigeennii Mideeye, ururka Mideeye. Mideeye waxaan rabnaa in aynu ragga inoo ka sharaxan iyo dumarba aynu ka soo saaro Ceelbuhahaan, xoogga aynu saaro si aynu u helo danta aynu leenahay. Iyo haddii Alla kuur adduunka interest baa jira, marka iyaguna waxbay ina ka rabaan, innaguna waxbaynu ka rabnaa in aynu degmadeenna iyo magaaladeenna horumarkeenna iyo wixii ina ka dhiman ururka aynu soo saaro. Dabadeedna iyana wixii abaal, waxaa la yidhaahdaa abaalcelintii iyana ay noqoto in wixii ina ka dhiman iyo waxaynu u baahannahay oo baahiyaheenna ay noo dhammaystiraan insha Allahu. Midna mandaqad ahaan baan u gudbinayaa. Waxaan leeyahay mandaqadeennu sida dowladda loo cuno ama loo maalo ma naqaano. Afarta ama xoogaaga ina ka tagaaba taytal kasta ha ku magacaawnaadeen, tooduunbay u maqan yihiin inay dhulkooda iyo dadkooda ay wax ku soo celiyaan ma jirto. Baran baa weli waxaa aragtaan 7 sano, 8 sano, 7 sano aan u malaynayaa inay tahay, baa weli laamigii wuxuu joogaa cawsare. Dhaqaalo darre awgeed dadku mandaqada u dhashalay waxay tabar iyo talahayeen waa isugu geeyeen.
Magaalooyinkii kale oo inala mid ahaa oo Badhan oo gobolkeennii gobolka Badhanina ay ka mid tahayna, waxa weeye muraayad baa laga wada dhigay, hadday kii soo gelaya tahay iyo hadday tahay kii magaalada dhexdeeda ahaa. Marka waxaan leeyahay yaynaan uun sacab tumin oo golihii sacabka iska noqone, aynu waxa weeye hadallo oo dowladda waxbaa laga doontaaye aan tagno oo dadka aynu geysanaynaa oo meelaha aynu ku riixaynaa ha noqdeen dad iyaguna meesha wax ka qabsan karaa, dadka ay u maqan yihiinna wax u qaban karaa.
Soo marray xafiisyo badan baanu soo marray. Waxaanu ku baraarujinaynaa dadka ninkii cadaaladda raba, ninkii raba inuu maanta uu Puntland ka helo waxqabad iyo xurmo wanaagsan, wuxuu dooranayaa Mideeye. Waxaan kaga gudbayaa inteennaa oo bulshaha oo halkaa isugu timi, soo Mideeye ma nihin? Inina ka maqan oo tiro badan oo caalamka ilaa Soomaaliya oo dhan badidiisa inta joogtaana Mideeyay u badan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa guul, guul oo ma aqaani, laakiin waxa uu sameeyo dalka ka qabtay Puntland gudaheeda baa dhegtaasu ii keenay. Waxaan ku oggolaaday cadaaladda iyo waxa uu sameeyey oo islaamka u qabtay. Waxaan u bixiyey magac la yidhaahdo Maata Koriye.
Waxaynu doonaynaa inagu wejiga cusub, wejiga cusub baanu rabnaa, wejiga cusub, the new face baanu rabnaa, the new face.
Ugu xafladaynayno xisbiga Mideeye. Xisbiga Mideeye waxaan leenahay hambalyo, kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow gobolkaagii, kusoo dhawow magaaladaadii. Xisbiga Mideeye waxaanu ka sugayno ama aanu ka doonaynaa waa isbeddel cusub iyo waxqabad cusub. Intaa waxa weeyaan waxaanu ka rajaynayno iyo waxaanu ku ognahay iyo wax Ilaahay subxaana watacaala aan maaragtay ka baryayno inuu maaragtay ugu soo dhiibo deegaankayaga. Xisbiga Mideeye waxaanu ku maaragtay taageersannahay waxa weeyaan xisbi jecel maaragtay isbeddelka, waxa weeyaan xisbi jecel maaragtay maatada iyo inuu hormariyo, xisbi jecel maxaan ku radaa dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaanu doonaynaa oo diyaar u nahay isbeddel weeyaan cusub.
Isdul saaro oo laba meelood uu saxo, codku waa ka gubanaya. Marka inuu qofkii u fiirsado, qofna waa qof wax akhriya, qofna waa qof waxba akhrin. Marka dadkeennu aynu mar kasta u fiirsanno calaamadda iyo meeshaynu aynu iska hubinno. Marka calaamadeennu urur siyaasadeed Mideeye calaamadiisu waa maxay? Faraska, faraska. Calaamadiisu waa maxay? Calaamadiisu waa maxay? Marka faraskaas aynu codayno, aynu aad u baraarujinno.